بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. القاعدة 33، qaacidadii 33aad: laa cibrata bidanni lbayini khada'uhu. Laa cibrata, cibra uma sugnaanin iyo ictibaar oo wax ka soo qaad iyo ictibaar ma yeelanayo, bidanni malihii albayini uu caddaaday khada'uhu gefkiis, oo dannigii haddii bal matalan ay caddaatay inaanu sax ahayn, waxbuu ruuxu malaynayay, isbuu lahaa, tiibuu deeta ficil afcaasha ka mida kuba sameeyey ama tasaruf tasarufaadka ka mida, waxa caddaaday waxaani si uu moodayay inaanu ahayn, iyada markaa kaasi ictibaar ma yeelanayo ficilkaasi, ama ficilka waa la ilqeynaya, wax lagama soo qaadayo. Macnaa haddii uu ruuxu ficil oo matalan dee adigu wax la sameeyun ama xukum ha noqoto, istixqaaq haba noqotee, lagu dhiso, lagu bineeyo danni ayaa lagu bineeyey, waxbuu la yimi ruuxii, waxaan uu la yimina wuxuu ku salaysan yahay danni ayuu dee ku dhisan yahay ba iyo male. Waxaa la markaa caddaatay malahani inuu khada ahaa oo sinuu moodayay arrintu inaanay ahayn. Ficilkii caynkaas ahaa ee ku binaysnaa ama ku salaysnaa dannigaas waa wax lagama soo qaadayo, waa la ilqaynayaa. Masalan ruuxii wuxuu u malaynayey oo uu isu haystay inuu weyse qabo, salaad buu sidii ku tukaday, waxaa caddaatay inaanu weyse qabin. Markaa dannigiisii uu u malaynayay muntahiriyey khada buu noqday. Iyada marka caynkaas ah salaadii caynkaas ahayd may ansixin eh, dee waa inuu ku soo celiyay noqonaysaa, dannigiisii wuxuu noqonayaa wax la ilqeeyo. Waxaa bal masalan uu u maleeyay waqtigii salaadu inuu soo galay, waqtigii buu deeta siibuu ku tukaday, salaadii ku tukaday, waxaa caddaatay inaanu weli waqtigii gelin oo waqtigii salaadu aanu gaadhin. Dannigiisii uu malaynayay waqtigii salaadu galay khada buu noqday oo dee markan gefka noqday. Iyadana salaadii caynkaas ahayd marka waqtigii gale uu ku celinayaa, ee lama odhanayo kol hadduu salaada sideedii kale u dhameeyey eesaadna waa kan oo u islahaaye. Laakiin matalan taas hadda suuradaas haddii dee uu islahaa waxba aanay caddaanin, waa ijtihaadee waxba umay caddaan, taasi waa baab kale. Laakiin khada iiba caddaaday, wixii inuu qalad ahaa ama danigaasi inaanu saxayn baa meeshii caddaatay. Iyada marka caynkaas ah ee laa cibrata bidanni lbayini khada-u baan odhanaa, markaa salaadii ku soo celin bay yeelanaysaa. Bal umuuruhu waa taas, masaa'il kalena way jiraan, wax laynooga soo reebina way jiraane, laakiin qaacidada suuradeedu taas bay noqonaysaa. Wuxuu ihi naadimkum: qaaluu waxay yidhaaheen walaa cibrata, cibro iyo ictibaari uma sugnaanin, bidanni malihii wax lagama soo qaadayo, lama ictibaarinayo, mataa goortii khada'uhu gefkiisii bayana, macnaa tabayana uu caddaaday inuu khada ahaa uu caddaaday, kamaa qad sabata sii sugnaatay iyaga agtooda ee qaacid ahaan u sugnaatay weeye. Oo dannigii kol hadday caddaatay inuu khada ahaa, wixii markaa dannigaa ka dhashay ee lagu bineeyey ee ficil ahaa ama tasaruf ahaa wax la ilqaynayo oo la tuurayuu noqonayaa, oo bal matalan ictibaar ma yeelanayo ficilka caynkaasa, lama ictibaarinayo ku binaysnaa dannigaas, ama waa la ilqaynayaayo waa la iska tuurayaa, wax laga soo qaadayaa ma jirto. Kol hadday caddaatay waxaan lagu dhisay.
Ee aasaaska u ahaa ee danniga ahaa inuu khada noqday. Wastusniyatu waxaa la soo reebay ashyaau, laakiin dee saynu soo aragnay qawaaciddani waa qawaacid aqlabi ah, mustasnayaad bay yeeshaan. Mustasnayaad buu sheegaya. Ashyaa baa la soo reebay qaacidadan oo iyadoo danni ay ku binaysnaayeen, dannigiina khada noqday, haddana ictibaar uu yeeshay. Dakara wuxuu sheegay minhaa ashyaada saaxib alasli, waa Suyuudi kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir. Low sallaa hadduu tukado khalfa man shaksi gadaashii yadunuhu uu malaynayay mudaharan, macnaa mutadahiran, ruux weyse qaba, fabaana uu caddaado oo u muuqdo muxdisan xaal uu yahay, faqul waxaad tidhaahaa tasixu ruuxan ma'muumka ah way ansaxaysaa salaatuhu, salaadiisi way ansaxaysaa. Waalamru arrinkuna fiihi masaladan iyo halkan arrinkan dee la soo reebay fiigiisa muttadixun, waa wax daahira oo isagu kuma soo celinayo, walow ruuxii isagu dee ku tukaday xadadku uu soo celinayo, kan ma'muumka ahaa ee dee ku talagalay ruuxan inuu mutadahir yahay isagu salaadii ma soo celinayo. Waa masalo. Walow ra'aa hadduu arko rakban safar uu arko, walxaal qad tayamama uu tayamumuu biyo la'aan u tayamumay, fadanna uu mooduu u maleeyo macahum iyaga macooda maa-an biyo, inuu dee biyo ay macooda yihiin oy biyo laga helayo taa uu maleeyo, aw tawahama daniba ma aha oo ma gaadhine waa mootay oo wuxuu is yidhi waa ixtimaal, daniba maaha ee waa suurtagal buuhi oo wuxuu baneeyey in biyo agtooda uu kaba helo. Dalabahu biyihii uu dalbayaa kol haddaanu weli salaadii gelin. Wayabdulu waanu burayaa atayamumu, tayamumkiisii uu burayaa. Wain yakun haba ahaado qad akhda'a mid geefay oo atawahumu moodashadiisii uu moodanayay inay biyo agtooda ku sugan yihiin khada'ba haba noqdo, oo dee markii uu iyagii ka dalbay biyihii ee uu doondoonay ha caddaatay inaanay wax biyo aba haysan, oo markaa danigiisii uu malaynayay inay biyo macooda yihiin rakbigan ama uu moodayey khada'iisu haba caddaadee, laakiin tayamumkii hore meesha uu kaba baxay weeye. Waxaysuma khadaba. Bal intaynaan si yar wadin masaa-isha kale oo barhkood istisnahoodu aanu Daahir ahayn sida muuqata in wej kale loo dhigo mooye, waxaa horta qaacidadu ay ahayd dee bal markay ficil ama wax dee xukum ha noqoto, istixqaaq haba noqoto, wax kaloo la sameeye haba noqotay, haddii lagu bineeyo danni, waxaan markan la sameynayey waxa loo sameeyey danni baa asaas u ahaa, waxbaa la malaynayey oo arrinku inuu san yahay baa loo malaynayey. Marka waxay inoo caddaatay dannigii kollay ficilkanba ka dhashay, xukumkani ka dhashay, tasarufkani kaba dhashay ama asaaska u ahayd inuu khada ahaa oo sii loo malaynayay arrintu way ka dunaydo may ahayn. Marka caynkaas ah danigan ay caddaatay inuu khada yahay wax lagama soo qaadayo, waa la ilqaynayaa, raad ma yeelanayo. Markaa ficilkii arrinkaa kaba dhashay ee haddii uu ka soo qaado salaadba ahaa saan misaalka u soo sheegnay, wax lagu celinayay noqonaysaaye lama odhanayo dee imaka lama tasxiixinayo, taas baa macnuuyan. Oo bal matalan amhiladii misaalkii hore un haddaan kuba laabmo, ruuxu wuxuu isagii u malaynayey inuu weyse qabo, tiibaa dee waad weyse qabtaa buu yidhi oo salaadii uu ku tukaday. Imika meeshii ficil baa jira, waa salaad la tukaday, maxaana ficilkii ku binaysan yahayba danigan uu isagu u malaynayey ee uu isu haystay inuu mutadahir yahay baa ficilkani ku aasaas u ah. In haddii aanu isu haysan inuu weyse qabo uu weysaysan lahaa, ficilkani danigan buu ka dhashay ama ku binaysan yahay.
Markii dambe waxa u caddaatay inaanu weyse qabin baa u caddaatay. Haddii aanay u caddaan, iyada masalada xukum kale yeelanaysa oo dani khada'a meeshii ma hayno. Ee waxaa caddaatay danigiisaasi inaanu khada ahaayo, inaanu weyse qabin buu gartay, xusuustay, salaadiina uu tukaday oo way dhammaatay. Iyada waxaa la odhanayaa salaadii ku celi baa la odhanayaa, sababtu dahaaradan dee uu markii hore u malaynaye uu ku tukaday waa tanoo waxa caddaatay inaanay jirin ee ay khada ahayd. Laa cibrata bidanni lbayini khadaw waa mid. Waqtiga soo gelitaankiisna waa saas oo kale, oo salaad subax baaba wuxuu isidhi waqtigii waagii waa beriyey, siibuu ku galay salaadii. Markuu dee waxaa u caddaatay markii dambe, ama ha dee adigu u caddaatay ha noqdo isagoo arkay in weli habeenkii dadan yahay, isagoo dee waqti haystay masalan ama tawqiid ba lahaa, sida tawqiidada inoo qoranoo tawqiidkii inuu kaba horeeyo isagoo arkay, bal adigu waxa u caddaatay waxay dhici kartana kolkol aadaankii horeba inuu ku tukado, aadaankii dambe moodo, aadaankii horuu maqlayo isagoon masaajidii imanayn bu hadduu doono iskagaba tukaday, aadaankii dambena wuu moodayey. Dee markii dambe unbaabu aadaankii kale dib loo aadaamay oo waxyaalahaasaa u muuqday. Haddaba ficilkan uu laba yimee salaadii ahayd ay caddaatayna danigaas uu u malaynayay waqtigii salaada inuu galay inuu ku tukaday, khada'iisna maanta uu muuqday, laa cibrata bidanni lbayini khada baan odhanaayo, salaadii caynkaas ahayd waaba soo celin uu kuba soo celiyay noqonaysaa. Suurooyin kale oo xagga hoose uu idiin dhigtayna oo dhowr suuriina way jiraanoo macnaa danigan ficilkan ka dhashay kol hadday caddaatay inuu khada yahay ictibaar ma laha. Taasi waa qaacidadu siday tahay. Dee suurooyin kala duwanna labadaas suuro baan ka soo qaatay, xataa dhowr kalea xagga hoose kuba sugan oo salaaduna ee suurooyin kalena way yeelanaysaa. Laakiin haddana wuxuu leeyahay dee mustasnayaad bay qaacido kale qaacidadii ay yeelataa. Labuu inoo sheegay, waayo ta saddexaad waxaanu yar gaari waayey, Daahir maaha inay mustasnayaadkii suuradan tahay, walow dee ay ku sugan tahay ashbaah asalkii iyo san kuba sugan tahay. Mid weeyaane ruuxi buu ku daba tukanayo, waa ma'muum. Ee ninkan ku tukinayana waxaad u haysataa uunoo ruuxani dee ugu daba tukanayen, hadduu ogayay inaanu weyse qabin kumuu daba tukadeena, waa ruuxa mutadahirka ah. Ruuxana dee wuu islahaa, waa suuradii hore un ka soo qaad, wuxuu islahaa waad weyse qabtaa, laakiin markuu salaadii kaba baxay dadna uu tukiyey ayaa waxaa u caddaatay inaanu weyse qabin. Misaal kalaa iman kara oo suuradan ah, Cumar ibn Khadaabna radia allahu tacaala canhu way kaba dhacday. Ruuxii in waa soo toosayba, wax ixtilaamay iskumuu ogeyn inuu ixtilaamay, intuu weysaystay buu salaadii sidii ku galay. Salaadii markuu ka baxay dabadeed buu maradiisii ama jirhkiisii ku arkayba aahaartii ixtilaamku ku arkay, aathaar ixtilaam oo dee taas buu ku arkay. Dee waana tii aynu shayga xaadidka ugu dhow ayaa lagu qadaraa aynu soo maray, oo dee salaadtii ugu dambeysay baa markaa kollay laga dhaqaaqayaa ee hurdadii ugu dambeysay oo salaaddii ka dambeysay mar hore lagama dhigayo. Marka taasoo kale ayaa dhacday. Ruuxii horta isagu ay ficilkan sameeyey arrintani ka dhacday, laa cibrata bidanni lbayini khada'uhu baan odhanaynaayo, isagu salaaddii waa ku soo celinaya, isaga kaasi wuu soo celinaya. Laakiin waa dadkii ku daba tukanayey, imaamkii masalan ku daba tukanayey, waxaa u caddaatay dee janaabada aanu ka maydhanba inuu lahaa ayaa u caddaatay. Iyaga salaadoodii walow dayna waxay u haysteen ruuxan inuu mutadahir yahay, waana wixii ay karayeen unoo xaqiiqadiisa may ogaanahayn. Markaa waxay noqonaysaa salaadoodii iyagu ma soo celinayaan, imaamku wuu soo celinaya, laakiin iyagu ma soo celinayaan. Oo ruuxani hadday caddaato uun markii salaadii laga baxay imaamkiis xusuustay inaanu weyse qabin, ee weysaysoo tukaa la odhanaya. Laakiin dadkii aan iyagu war u hayn lahaa waa mutadahir, iyaga xataa danigii waa isbedelay oo danigii khadabaa meeshii soo galay, iyada suuradan waa waxay karayeene u suurtogelayso. Bal taasoo kalena Cumar waataan leenahay ixtilaam waa soo celiya dadki, laakiin may soo celin. Waxay noqonaysaa in waa masaladii laga soo reebay oo ruuxii salaadiisa waa u ansaxaysaa. Masalada labaad ee uu dhigtay waa maxay? Ruuxu markan uu biyo la'aan u tayamumayo, hadduu dee xanuun iyo waxyaala u tayamumayo, biyuhu agtiisa ku sugan buu tayamumayaa, biyo la'aan buu u tayamumayaa. Waxaa marka waqtigu galo looga baahan yahay isagii horta inuu daydayo Eeg, inuu daydayo oo dee Ilaahay baaba subxaana watacaala wuxuu ka cabiray haddaydaan helin biyo. Eeg, biyaha aan la helinna waa biyo la doondoonay, adigii waa daydayaysaay oo meeshii ciddii aad ku tumaysay iyo halkaad tirayd biyaad ka heli baad waqtigii ka dayday. Markaad weydo ama haddii ay jiraanna wax kaa hor joogsanaya, dee hadday jiraan iyadoo waa baab kale ee adigu aada weydo, fain lam tajiduu fatayamamuu, haddaa weydaan biyo uqasta oo dee ku tayamuma saciidkii dayibkaa. Taas bay ahayd. Dalabkan baa meeshii jiray. Ruuxii markii hore waa dalbayba, uu iska tayamumay. Hadduu salaadii galo ama salaadii tukaday oo dabadeed ay wax muuqdaan, salaadiisa way u ansaxaysaa, waanay tagtay, ku celi lama odhanayo. Ee isagoon salaadii gelin ayuu arkay dad waaba biyo la'aan bay ahayd, safar meel socduu arkay. Markaas isagii wuxuu u maleeyey qoladan biyo inuu ka helayuu u maleeyey, ama in umuu malaynba laakiin waa tawahum baa jira, waa suurtagal buu leeyahay, waa suurtagal, yaani daniba noqoni, waa tawahumune inaad biyo ka hesho. Suurada caynkaasna weli salaadii muu gelin. Maxaa markaa meeshii imanaya? Dalabkii baa meeshii imanaya. Inay waa kanoo waxbaa soo galay, welina kumuu tukan tayamumkii e. Fain lam tajiduu waa inuu doondoono dalabkii. Markaa iyagii bal inuu eego safarkii oo inuu biyo ka helayo, taas uu dalbo ayaa meesha imanaya. Kol haddii dalabkaasi dhacayna, eeg, tayamumkii may ahayd, salaaddii kuma tukanayay weeye tayamumkii, dalabkii dib ha ugu celiyo, inay danigan baa soo galay. Marka hadduu ka helo iyagii biyo ka helo, dee waaba sii la doonayo, masaladu baabkeeni way kaba baxaysaayo, dee ma tayamumayo, biyii buu ku tukanaya. Maxaa laakiin caddaatay? Danigii uu islahaa biyaad ka helaysaa ayaa khada'iisi muuqday oo biyuu ka waayey, biyuu ka waayey. Waa kan tayamumkiina ka joogsadee dalab dambe dib u celiyey. Miyaa la odhanayaa tayamumkaagii hore waa kuu xidhanye, ma iskaga tuko tayamumkaagii hore? Suuradan buu leeyahay, iyadoo dee danigaas waa mustasnayaadkii ee khalaas waa inuu dib u tayamumo, waa inuu dib u tayamumo. Tayamumkii hore kol hadduu dalabkan bilaabayba meeshii uu kaba baxay. Waxaana caddaatay danigiisi uu islahaa biyaad qoladan ka helaysa ama tawahumkiisii inaanu jirin, waa kan biyo kaba waayey. Suuradii iyaday taa tahay, qaacidadu waxay keenaysa laa cibrata bidanni lbayini khada'uhu, in la yidhaha tayamumkaagii hore uun dib iskaga tuka salaadii. Iyadoo taasi waa mustasnayaadkii bay noqon, suuro laga soo reebay bay noqon. Kol haddii dalab soo galayba tayamumku meeshii uu ka baxayo, dib haw tayamumo. Taas buu masalada labaad ee uu dhigtayna uu yahay. Bal masale kale oo saddexaadna wayno ama iyo afraadba waynoo soo socotaa, iyo masaa'il kale oo kale oo kaba siibaad. Bal hortaan abyaadan laqbadii ku laabmaya oo wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala: qaaluu waxay yidhaaheen walaa cibrata, cibra uma sugnaanin iyo ictibaar ma laha, bidanni malihii, mataa goortii khada'uhu khada'iisii bayana uu caddaaday, bimacnaa tabayana uu caddaaday. Kollay bayin baa ii taalla. In haddii aan nidhaahno meeshan alif baa ka dhacday oo mataa khada'uhu in albayini dii laa cibrata albayini ma qabanayso, sababta waxa weeye oo isma qabanayaan oo tii hore la mid maaha. Bayin haddaan taa ku daayana waxay noqonaysaa sida ii xarakaysan adigu caddee oo goorta khada'iisii caddee, iyadna isma qabanayso. Bal ficilka waxaan ka dhigaynaa oon ku dabdisanaynaa bayana oo ya-da aan fadxino, halkan shadada ay kasro ay dee ka hooseyso un aan fadxo kaba dhigno. Nuuntana waxaa loo reebay waxay noqon ficil maadi haba noqdo, ee waa wasanka daraaddeed, oo markaa macnuhu aan idhaahno mataa goortii khada'uhu khada'iisii bayana, danigaas khada'iisaasi bayana bimacnaa tabayana uu caddaado. Waxaana jirta ficilkan bayana iyo maadadiisu, bal bayana iyo tabayana iyo abaana iyo istabaana intuba laazimna way noqdaan, mutacadina way noqdaan. Oo waxaan leeyahay bayana markay noqoto afcaasha kale dee kollay saasi may dhacdeen oo tadciifkan baa tacaddi u faa'iideynayey. Ee bayana shay uu shaygii uu caddaaday iyo bayanahu uu caddeeyey labaduba luqadii way noogu sugan tahay. Waxaa la mida tabayano oo kale, tabayana shay-u shaygii waa caddaaday Iyo tabayanahu oo macnaa dee wixii waa u caddaaday ama dee wuu caddeeyeyba. In waxaa la mida abaano oo kale, abaana shay-u shaygii uu caddaaday, uu daahiray, uu muuqday, iyo abaanahu uu daahiriyey, uu muujiyo. Qur'aankaba lafdiga almubiin uu ku soo noqnoqdaa mubiin. Markaa mubiin markaan laazim ku fasirayno, dee nuurun mubiin, nuur cad markaan nidhaahno ayaa idin yimi, qad jaakum min Allahi nuur. Markaa nuurun mubiinun iyo bal masalan waa iyadoon leenahay laazim weeye. Haddaan mutacaddi ka dhigayna waxay ahaan lahayd ee nuur mubiinun wax caddaynaya, eeg wax caddaynayuu noqon lahaa. Ee marka mubiinun macnaa mid macnaa bayin uun mid daahira laguma fasirayo tahay. Istabaana waa taasoo bal waxaan leeyahay ficilkan ah maadadiisaba istabaana iyo abaana iyo tabayana iyo bayana laazimna way noqdaan oo ficil laazima, ficil mutacadiyana uu noqdaa oo mafcuul qaata. Halkan bal markaa waxaan iskagaba ku dabdisanaynaa, walow dee san dabdigan baan inoo san inoo xarakaysan baan hagaagsanaanayne, bayana oo nuuntana waxaan u reebnay wasanka daraaddeed, macnuhuna uu yahay mataa goortii khada'uhu khada'iisii bayana bimacnaa tabayana uu caddaado, kama qad sabata sii sugnaatay oo qaacid ahaan u sugnaatay. Wastusniyat waa la soo reebay qaacidadan ashyaau ashyaa baa laga soo reebay, suwar iyo masaa'il baa laga soo reebay. Dakara aliftu waa lilidlaaqe, dakara wuxuu sheegay saaxib alasli minhaa masaa-isha wuxuu kaba soo sheegay laga soo reebay masaladan. Low salla shadriga ama waxa weeye beydka saddexaad ficilka ugu horeeyaan lowdan aan u soo dee markaa raacinayaa ee waxaa low sallaa hadduu tukado khalfa man shaksi gadaashii uu ku tukado yadunuhu uu malaynayo mudaharan ay mutadahiran ruux weyse qaba, fabaana uu caddaado ruuxii uu ku daba tukanayay muxdisan xaaliyay isagoo muxdisa inuu muxdis yahay oonu weyse qabin. Faqul waxaa tidhahaa suuradaas qaacidadu waxay keenaysaa in la yidhaha ma'muumkiina salaaddii ku soo celinay danigiisi khada buu noqday, salaadana danigaa khada ah ayay ku binaysnaydeen. Tasixu way ansaxaysaa ma'muumka markay noqoto salaatuhu salaadiisi way ansaxaysaa. Waalamru arrinkuna fiihi mas'aladan iyo halkan dee suuradan mutadixun waa wax cad oo arrinku waa daahiro, isagu salaadii kuma soo celinayo, imaamkuse waa ku soo celinaya. Walow ra'aa hadduu arko rakban safar uu arko, walxaal qad tayamama uu tayamumay weli salaadiina aanu gelin weeye. Hadduu salaaddii gale waa iska wadanaya, hadduu tukadayna waa tukado way u taab noqotee, waa isagoon weli tayamumkii salaad ku tukan ayuu biyo la'aana u tayamumayay buu rakbi arkay, dad safaroo socotoo wax fuushaba ama rakbi. Fadanna uu u maleeyo macahum iyaga macooda maa-an biyo, wuxuu u maleeyey inay dadkan biyo uu ka helayo. Aw tawahama amase waa mooday oo waa baneeyey uun tawahum oo wuxuu is yidhi uun kollay malaa bilow biyo waad ka heli kartaa, qaniyaanay gaadhinbe. Dalabahu biyihii uu dalbaya, macnaa tayamumkiisii uu burayaa weeye markaas, oo dalabahu biyihii uu dalbiyo iyagii bal markaa ay soo gaadhaan ama uu u tegiye ayuu weydiinoo bal iyaga dhexdoodu biyo ka dayday. Markaa biyo hadduu helo arrinku dani kumaba binaysna khada ahe, waa sidii la doonayo, dee waa biyihiibuu ku weysaysan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa caddaatay inaanay biyaba haysan, danigiisii uu malaynayay inuu biyo kaba helayaa khada buu noqday. Haddana laakiin tayamumkii uma soo noqonayo, wayabtulu waa burayaa atayamumu, tayamumkiisii waa burayaa. Wain yakun haba ahaado qad akhda'a mid gefay atawahumu moodashadiisii uu moodanayay biyo agtooda inay ku sugan yihiin, mid gefay oo khada noqday oo ah inaanay biyaba agtooda kuba sugnayn, taasi haba noqoto arrintu, taasi haba caddaatee, laakiin tayamumkii hore waa buro, dib buu u tayamumi baa macnuu yahay. Bal wuxuu uhi isagoo weli suwartii inoo sii wada oo saddex suuro kale ayuu israacin ba ama afar baabay noqonin.
Waxaysumaa meeshiio ama haddii khaadaba uu kula hadlo bialaaqi alaaq zawjatahu haweenaydiisii, waalcabda wakhaadaba alcabda addoonkiibuu kula hadlay, iyadana maxay bilictaaqi xorayn oo waad xor baa tahay buu ihi, ama haweenaydiibuu ku yihi waad furan tahay, mac dannihi malihiisa iyadoy taasi la jirto khidaabka malihiisii uu malaynayay maceed hayrahumaa kayrkood, oo haweenaydan uu kula hadlayo dalaaqa wuxuu islahaa waa haweeney ajnabiya, addoonkan uu leeyahay xor baa tahayna waa addoon dad kale ayuu moodayey. Nafada waa fulayaa maa kii awqacahu uu riday tawahuman moodasho ahaan calayhimaa iyaga korkooda uu kuba riday waa fulayaa. Maxay suuradana tahay? Kollay daahirna maaha say u soo dhigteen. Nin baa haweeney la hadlay oo wuxuu yihi ama meel mugdiyaabay ku jiraan ama si uuno waad iga furantahay buu ihi, ama haweeney dabad u looga meheriyoonay isarag baabay ahaydba oo adigu bal waad iga furan tahay buu ku yidhi. Markan uu leeyahy waad iga furan tahayna wuxuu u haystay haweeney ajnabi inay sawjadiisii inaan ahayn, tiisii muu moodahayn. Waa suuro. Addoon buu yidhi xor baa tahay. Markan uu addoonkan uu xor baa tahayna danigiisu wuxuu ahaa waa addoon kale, kiisii muu moodahayn. Maxaa caddaatay? Tan uu la hadlayey ee uu lahaa waad furantay dalaaq kula hadlay inay zawjadiisii ahayd baa caddaatay. Addoonkan uu leeyahay waa xor baa tahay inuu addoonkiisii ahaa baa caddaatay. Markaa ninkani markan uu xukunkan ridayey dalaaqa ama cidqiga ah waxbuu u malaynayey, wixii uu u malaynayey wax ka duwan baa soo baxay oo waaba zawjadiisii oo maxal dalaaq u ah, waa addoonkiisii oo isaguna maxal cidqi u cidqi xorayn karo. Suuradaas oo kale in laa cibrata bidanni lbayini khada'uhu markaan eegno ee danigiisani ictibaar ma laha, ee dalaaqi waa dhacayaa weeye, cidqigina waa dhacayaa. Suuraddu markaan saasaan idhaahno qaacidadii mustasayaadkeedii ma noqonayso, daahir maaha in laga soo reebay, qaacidadii bay waafaqsan tahay. Danigiisii uu islahaa waa ajnebi wax lagama soo qaadin, waayo inuu khada ayaa caddaatay, dalaaqina waa ridnay. Cidqigii danigiisii uu islahaa waa addoon kale, iyaduna waa tan ay caddaatay inuu khadayo, waa addoonkiisii, cidqigii baan ridaynaa, wuu xoroobayaa, tanna way furmaysaa. Markaan saan idhaahno oo kale, waana sida dee suurada u taalo, inooma muuqato waxaan uga soo reebno qaacidadii laa cibrata bidanni lbayini khadaw. Imakana dani khada isi caddaadun baa meeshii soo baxay, wax lagama soo qaadin, dalaaqii baan ridnay, cidqigii baan ridnay. Waxaa jirta jamaaco culimada kaba mida oo suuradan tidhaaha dee kol hadduu haweeney kale islahaa waa ajnebi islahaa oonu ku talagelin tiisii inuu furo, dalaaqu inaanu dhac ahayn, cidqi inaanu dhacayn. Haddii imanka taa aan idhaahno sax, istisnuu daahir buu noqonayaayo ee dani khada-iisu caddaaday baa meeshii yimi. Markaan idhaahno dalaaqiisii ma dhacayna, waxay ka dhigan tahay danigii baa lagu camal falay. Markaan idhaah cidqigiisu ma dhacayna, cidqigii baa lagu camal falo. Taasi markaa waxay noqonaysaa suuro laga soo reebo qaacidadii, iyada waa markaan jaanibkaa kala marno. Laakiin san oo imika inoogu soo dhigtay, walow asalkii ay ku sugan tahay, daahir ma aha inay mustasnayaadkii qaacidada tahay, waayo kol haddii la leeyahy wuu dhacayaa dalaaqi, waxay ka dhigan tahay khada'iisii ama danigiisii khada ahaa ictibaar ma laha ayay ka dhigan tahay. Markaa qaacidadii bay waafaqsantahay, bal adigu san buu usoo dhigtay, asalkii baanu kuba sugan yahay. Haddaynaan jaanibka kala tegin ay jamaaca ku tegeen oo ah inaanay dhac ahayn oo markaa danigii la ictibaariyey aanay noqon, suuradan imakaan haynaa mustasnayaadkii qaacidada ma noqonayso. Bal taasi iyadu mida waa beydkaas ama labadaa beyd. Waxuratun haweeney xorro ah, mahmaa yada hadduu u tago wadanahaa uu maleeyo zawjatahu zawjadiisii alqinata addoonta ahayd, ay fa inahaa iyadi tactaju waxay ku ciddo tirsanaysaa qur'ayni laba qur'i cala asaxiixi qowlka saxiixay halkan raajax yeeleen. Kadaaka saasoo kale waxa ah oo iyaduna waxa weeyaan xoradan uu maleeyey inay sawjadiisii qinada ay tahay la mid ah, cagsuhu kan cagsigii Oo haweeney buu u tegey, wuxuu u haystay inay bal masalan dee waxa weeye xorro ay tahay, waxaana caddaatay markaa meeshii inay zawjde markaa ay tahay aanay dee qinadii ay tahay meye inay addoon tahay, waxaa caddaatayna inay xorro tahay. Waa cagsigii cala almurajaxi qowlka oo masaladan xorada fii kowniha min almustasnayaat waxa kula mida kadaka, waxa taasoo kale ah oo masaladii xorada la mid ah kula mida xagga mustasnayaadkii qaacidada inay tahay cagsuhu kan cagsigii weeye, oo waaba dee imaka kaba soo qaado in addoontii uu u tegay ee uu islahaa waa xoro, iyaduna xoradii bay la mid noqon oo cala almurajaxi qowlkooda ay halkan raajax yeeleen. Oo bal maxay suuradana ay tahay? Dee kolley waa ti aynu soo marnay wax shubha la yidhaha ama shubha maxal iyo dee shubhooyinkii baynu soo marnay. In ruuxuna dee waa bal hadday doonto ixtimaal iska baciida ha noqotay, haweeney kale shubha ahaan hadduu ugu tagay noqonaysa aan haweeneydiisii ahayn, haweeney ajnabiye ah oo dhici karta inay gurigiisii ha joogto iyo waxyaalo firaashkiisii ha kaba helo ayuu u tegey. Meeshana waxa uu ku ogaa zawjo uu leeyahay oo addoon ah. Addoonta iyo xortuna way kala duwan yihiin oo xagga markay noqoto ciddada oo kale, dee halkay markay dawaatul aqraa ka yihiin saddex qur'i ay tii xorada ay ku ciddo tirsanayso, ta addoontii ihi waa kala badh, laakiin qur'i lama kala badhaye, laba qur'i ayay ciddadeedu tahay, waxay ciddateed markaa ciddadeedu tahay. Haweeneydii uu u tegey shubahaan ugu tegey, uu niyadiisuna ay ahayd waa zawjadaadii addoonta ahayd, meeshii shubha timi, cidda tirsi baa soo gelaya. Ma waxaan eegaynaa xornimaday xor ahayd oo saddex qur'i bay ku ciddo tirsan, mise danigiisan maanta khada'iisu caddaaday oo ah inuu addoon u haystay zawjadiisii ah oo danigiisaasoo laba qur'i bay ku ciddo tirsanaysaa? Marka halkan oo kale walow khilaaf uu inoo geliyey, haddii khilaafka aan jaanib eegno mustasnayaadkii qaacidada ma aha, qaacidadii bay markaa waafaqaysaa, laakiin markan jaanibkan uu leeyahay waa qowlka saxiixa aan eegno, danigiisii baa la ictibaarinayaayo haweeneydii xorba haba ahaatee kol hadduu ugu tegay inay adoontiisii dee zawjada weliba ahayd ay tahay, laba qurci bay ku ciddo tirsanaysaa, taasba weeye waa mid. Marka maxay noqotay? Dee laa cibrata bidanni lbayini khada-u suurooyinkii laga soo reebay bay noqoto. Maanta danigiisii ay caddaatay inuu khada ahaa ayaa la ictibaariyey, laba qurci baa laga dhigayna isagaa raqiiqo u haystay, zawjo raqiiqa u haystee. Waa suurada hore. Suurada labaad uu sheegayaana waxa ay tahay oo ama ayuu u tegey weeye. Tii hore xor u tegey bay ahayd, addoon waxaanu islahaa waa zawjadaadii xorta ahayd, shubha meeshii timi, iyadii shubhadii bay ka ciddo tirsanaysaa. Isaga danigiisu markuu u tegayo waxayd waa zawjo xorro ah, laakiin maxay noqotay? Amay noqotayba, amay noqotay danigaasi ugu tegey iyada. Markaa taasna waxay raajax yeeleen halkan in danigiisii la ictibaariyo oo la yidhaaho saddex qurci ha ku ciddo tirsato. Iyadii lama eegin xaaladeedii, waa danigiisii, saddex qurci ha ku ciddo tirsato. Kana khilaaf baa kuba sugan. Haddii markaan idhaahno saddex qurci bay ku ciddo tirsanaysaa, danigiisan ay caddaatay inuu khadayay baa la ictibaariyey, ayaa la ictibaariyey. Laakiin haddaan eegno mid kastaba muqaabil alasax ama khilaafkan muqaabilkiisa aan eegno oo la yidhaaho si waaqic ahayd unbaa laga dhaqaaqayaa, waxay qaacidadii way inoo waafaqaysaayo laa cibrata bidanni lbayini khada'uhu baa la odhanoo tii zawjadii xorada ahaydna saddexdeedii qurci bay ku ciddo tirsan, addoontanna labadii qurci bay ku ciddo tirsan. Wixii uu isagu islahaa ee ama waa xor ama waa addoonana wax lagama soo qaadayo ina waxaa inoo caddaatayba inuu khadayay. Marka iyada taas muqaabilka khilaafkan istisna ma jirayo, suuradii hore kama soo reebayna, qaacidadii baan ku soconaynaa. Laakiin haddii la yidhaaho danigiisii baan u ictibaarinaynaa ina isagii ficilkani kaba dhacay, shubhadu xaggiisay kaba timee, danigiisii baan ictibaarinaynaa, inkastaba dani khada haba noqdee, iyada marka caynkaasa waxay noqonaysaa suurooyin laga soo reebo iyaduna ama masaa'il laga soo reebo, qaacidadii laga soo reebo. Bal markaa beydkan dambe ama labada beyd ee dambena Macnaheed iyo suuradeedu taa weeye. Laqbadan ku laabmaya wuxuu ihi: waxaysumaa meeloo khaadaba uu la hadlo bialaaqi, dalaaq uu kula hadlo, zawjatahu haweenaydiisii, waalcabda, ay wakhaadaba alcabda, oo zawjatahu buu ku cadfan yahay, walcabda wakhaadaba uu la hadlo oo alcabda addoon, muxuu isna kula hadlay? Bilictaaqi, oo dee zawjada dalaaq buu kula hadlaya, waad furantay buu igu yidhi, waa iga furan tahay. Addoonkiina ictaaq buu kula hadlo, xor baa tahay buu yidhi. Macdanihi, iyadoo dee malihiisii ay la jirto arrinka caynkaase khitaabkiisa danigiisa uu malaynayay khayrahumaa kayrkoodoo markan uu zawjada lahaa waad iga furan tahayna haweeney ajnabi u haystayba, zawjadiisii umuu haysan. Addoonkan uu leeyahay xor baa tahayna wuxuu u haystay addoon dad kale leeyahay ee addoonkiisii umuu haysan. Laakiin maxaa caddaaday? Inay zawjadiisii tahay ama addoonkiisii uu yahay. Nafada uu fulayaa maa kii awqacahu uu riday, oo wixii uu riday dalaaq ahaa ama cidqi ahaa waa fulaya, waa fulayaa tawahuman moodasho uu riday uu isagu moodanayo kayrkood, calayhimaa korkooda ayuu ku fulayaayo, ama awqacahu calayhimaa iyaga korkooda uu kuba riday uu fulayaa, oo haweeneydna way furmaysaa, addoonkiina waa xoroobayaa, danigiisa khada ina ictibaar ma yeelanayo. Saas markaan idhaahno iyada mustatniyaadkii qaacidada maaha oo suuradan inay mustasna tahay daahir ma aha, laakiin haddii la yidhaaho ma dhacayo waxyaalahaasi oo danigiisii la eego, markaasay mustasna noqon. Wa xuratun haweeney xoro ah, mahmaa yada hadduu u tago weeye, waa dee hadduu u tago, wadannahaa oo uu jimaaco, wadannahaa uu u maleeyana zawjatahu addoontiisii alqinata addoonta ah, zawjadiisii alqinata addoonta ahayd, ay fa inahaa haweeneydaas waa qinada ay dee markaa xoradii ihi tactadu way ciddo tirsanaysaa, oo xaggan shubhadan loogu tegay baa waxay ka ciddo tirsan qur'ayni laba qur'i cala almusaxaxi, qowlkii halkan saxiix yeeleenoo waa xoro dawaatul aqraana weeye, ciddadeedu saddex qur'i bay ahaan jirtaye, laakiin danigan ruuxan haddaaday hataa inuu khada yahay ayaa wax laga soo qaaday, la ictibaariyey, markaa laba qur'i un bay ciddadeedu noqon inagoo danigiisii ictibaarinayna. Laakiin cala almusaxiix buri waa qowlka la saxiix yeelay, muqaabil baa jira ah, khilaaf baa meeshii jiro ah may e saddex qur'i bay ku ciddo tirsanaysaa. Haddii taa la yidhaaho qaacidadii way inoo dee waxba laynoogama soo reebin halkanna, laa cibrata bilbayini bilbayini bilkhada'i lbayin bidani lbayini khada'u ayaan markaa odhanaynaa, waa muqaabilka musaxaxa. Kadaaka saas oo kale waxa ah, macnaa kadaakana macnuu waa maxay? Ay mithl mas'alati alxura, haweeneydan xorada ah mas'aladeedii waxa la mid ah, muxuu kula mid tahay? Waa fii kowniha min almustasnayaat, xagga inay tahay waxyaalihii qaacidada ka baxayey, suwartii laga soo reebayey, cagsuhu kan cagsigii. Oo cagsigu waa maxay? Ee tii hore waxay ahayd wa xuratun mahmaa yada'e, dee ama ayuun baan halkii gelinaynaa, ama uu tegey addoon buu u tegey, muxuu islahaana waaba zawjadaadii xorta ahayd. Eeg, wuxuu u tegey waa uu jimaacay waa addoon, waxaanu moodayey zawjadiisii xorta ahayd buu moodayey, markaa danigiisu waa inay zawjadiisii xorta ahayd, waxaana caddaatay ama inay tahay danigan khada'iisiiba caddaaday. Qaacidadii maxay inoo keenaysay? Inaan la eegin waxan uu isagu u malaynaye, ruuxan laga dhaqaaqo arrintu ay ku dhacday ee loo tegay oo a la yidhaaho laba qur'i baa ciddadeedu ahayde laba qur'i ha ku ciddo tirsato, taa la yidhaaho. Iyada marka haddii taa la yidhaaho qaacidadii waa ayaan ku soconaynaa, laa cibrata bidanni lbayini khada'uhu baa inoo taala. Laakiin maxay iyadana ay halkan dee ay markaa ka dhigeen qowlkooda raajixa, khilaaf aba jiro, khilaafkuna waa jiraayo jaanibka qaacidadii inaan laga soo reebin, in la yidhaaho danigiisii uu malaynayay zawje ahaan ayaa ciddadii maanta madkhal ku yeelanaysa, isagaan ictibaarinaynaa, addoon haba ahaatee saddex qurci ayay ku ciddo tirsanaysaa, saddex qurci.
Sababtu isagaa dee inay u haysay zawjo xora inay tahay iyada. Marka taa haddii la yidhaaho waa suuro iyaduna laga soo reebayo oo qaacidadeennii ahayd laa cibrata bidanni lbayini khadaw suuro ka soo baxaysay noqon. Suuraduna kol hadduu ina yidhi cala almurajax, marna cala almusaxax buu ka soo cabiree. Qowlka labaad baa jiro oo ah maye danigan lama eegayo, lama ictibaarinayo, shaksigii un baan kaba dhaqaaqaynaa arrintan ficilkani uu ku dul dhacay markaa ama addoon ha noqoto ama xor eh. Haddaan taa nidhaahnana qaacidadii suuradana lagama soo reebine, qaacidadii baan ku soconaynaa. Markaasoo siday qaacidadu ahayd laa cibrata bidanni lbayini khadaw, inay khada'an caddaaday ama danigan dee khada'nimadiisu ay caddaatay ictibaar ma laha. Ama suuradan cala almusaxax iyo cala almurajax uu leeyahay waxaa la ictibaariyey danigii iyadoo khada'iisii inuu khadaya oo cad yahay. Bal qaacidadan halkaasaan kaga baxayna. Alqaacidatu araabicatu wathalaathuuna, qaacidadii 34aad oo tii 33aad waa tan imakaan kaba soo baxnay. Cibaaro wathalathun baa taala, kolleyna wathalaathuntani maxal inooguma laha. Nusqooyinka qaarkood waa nusqadan uu marka la eego fawaaki alfawaa'idka ee uu Fadani xaashiyadiisu la socoto ayay kolkol israaciya alraabicatu wathalaathuun wathalathun bacdaha, waa qaacidadii 34aad iyo saddex kaba dambeeya, laakiin imanka taas umana baahnin, mid midna way nooguba imanaysaa. Marka cibaaradan wathalathun taasi innaga halkeena maxal kuma laha weeye. Kitaabkaa kale kolkol taasi dhacda dhowr qaacido uu israaciyaa, oo marka halkan qaacide qaacide cunwaankii lagaba dhiganayo, afar qaacide marka la israaciyo abyaadii baa laysku xigsiinaya iyadoon cunwaan u dhaxayn ama qaacidada raqamkeedu u dhaxayn. Laakiin innaga dee qaacidadii qawaacidda raqamkoodii baa mid kastaba cunwaan ahaan loogaba dhigtayoo marka bal waxaan leeyahay un wathalaathuntani waxaynu u baahanay ama maxal meesha ku leh iyo halkan kuleh u munaasiba ma ahay. Waa qaacidadii 34aad. Alishtiqaalu shuqloonka bigayri lmaqsuudi, wixii loo jeeday ee maqsuudkaa waxaan ahayn lagu shuqloomaa, icraadun jeedsi weeye can ilmaqsuudi, wixii maqsuudka ahaa ee meesha maanta maqsuudkaa jeedsi laga jeestay weeyaan. Oo macnuhu waa maxay? Shaksigu waxbaa dee maqsuud ahaa, dee wixii maqsuud ahaana ruuxu inuu gudagalo markiiba ku dhaqaaqo weeye. Waxaan maqsuudkii ahayn, wixii ujeedadiisa ahayn buu ku shuqloomay, waxaa lagu tirinayaa inuu maqsuudkii fara ka qaaday, inuu maqsuudkii fara ka qaaday ayaa lagu tirinayaa. Halkaa haddii axkaami kaba ratimaysayna, axkaamtii kol haddii uu wax kale un uu u jeestay, axkaamtii kaba dhalanaysay maqsuudkan iyo waxyaalahaasi dee ficilkiisana ma way ka baxaysaa meeshii, kama ratimayso. Bal mithaal haddaan yar eegno, mithaalka inoo taalo intaa waaba beyt keliyeen. Wuxuu ku dhaartay buu leeyahay, xagga hoose sharaxay noogu sugan tahay, inaanu aqalkan degin kuna negaan, aqalkan inaanu ku jirin kunana negaan ayuu ku dhaartay. Hadduu markiiba eeg alaabtiisiibuu urursaday, dhaar baa meeshii taalla, dhaartuna dee haddii la oofin waayo si ay u dhici weydo waa tan xinsi kaba yimaada iyo kafaaro. Markii dhaartaasi kaba dhacday markiiba alaabtiisiibuu ku jeestay oo alaabtiibuu urursaday, dee ha kuba soo noqnoqdee alaabtiibuu guranayaa iyada. Marka caynkaasa maqsuudkiibuu ku dhex jiraa, eeg waa maqsuudkiibuu ku dhex jiraayo taradudkaa intan uu ku noqnoqonayna wuxuu yihi aqalkan inaanu ku nagaanin ama aan joogin buu kuba dhaartay, soo maaha? Intan uu alaabtiisa guranayo ee uu ku mashquuliyay alaabtiisa gurashadiisii lama odhanayo uu ku nagaaday oo dhaartiisiibaa jabtay lama odhanayo, ine maqsuudkiibuu mashquul ku yahay. Eeg maqsuudkii ayuu mashquul ku yaho, waa naqladii iyo waxyaalaha caynkaas oo kale ah. Laakiin maxaa dhacday? Suuradii dhaartii bay kaba dhacday, halkuu alaabtii ka urursan lahaa buu iska sii fadhiyey ama dhexdiisunbuu iska socsocday oo iskaga meeraystay. Waa waqtigii uu hadda alaabtiisa ka guran lahaa ama meesha ka bixi lahaa, asbaabtii naqlada ama intiqaalka uu gudageli lahaa, taradud bal matalan isagii uu iska dhex meeraystay iyo isagoon wax qabanayn baa dhacday. Maxay noqonaysaa? Wixii maqsuudka ahaa ee ahayd alintiqaal min hada almakaan waa jeesti uu ka jeestay, waa ka jeestay oo marka caynkaasa xinsigii baa ku imanaya, dhaartiisii muu oofin weeye ama waabay burtay oo kale.
Bal masaa'il kalena way inoo dambaysaaye, laakiin waa suuro dee inoo suuro dhoweynayso. Shaksigu hadduu wixii ujeedadiisa ahayd markiiba uu gudagalo ku mashquul yahay, sax, laakiin hadduu wax kale oon wixii maqsuudka ahayn ku jeesto, iyada marka caynkaasa waxaa lagu tirinayaa maqsuudkii inaanu gudagelahayn ama uu maqsuudkii kaba jeestay. Waa inta beytkuyo wuxuu yihi naadimkum: walishtiqaalu shuqloon lagu shuqloomo bisiwa almaqsuudi, wixii maqsuudka ahaa waxaan ahayn, qad qaaluu waxay yidhaaheen yucaddu waxaa lagu tirinayaa icraadan jeesti can ilmaqsuudi. Laqbada eeg halka dambaan tegay. Qad qaaluu waxay yidhaaheen yucaddu waxaa lagu tirinayaa maxay alishtiqaal bisiwa almaqsuudi icraadan jeesti laga jeestay can ilmaqsuudi, maqsuudkii laga jeestay, oo hadday xukm meesha iyo waxyaala kaba ratibmi karaan axkaamtii way ka ratibmaysaa. Sida masaladan imakaan nidhi dhaartii oo kale, hadduu wixiisii urursanayo, inkastaba ha dhex jooga aqalkii, ha ku soo noqnoqdo, iyada dhaartiisii dee xinsi ku iman maayo. Laakiin hadduu isagoon wuxuu qabanayaa jirin, wuxuu urursanayaa jirin, aqalkii inuu iskaga dhex joogo ama ku noqnoqdo, soo galuu baxo, iyada marka caynkaasa xinsi ayaa meeshii imanaya. Masaluu dhigtay xagga hoose, eegta bal xagga hoose, wuxu uhi: walow qaala daalibu shufcati lilmushtari cinda liqaa'i kama ishtarayta aw ishtarayta rakhiisan badala xaquhu fi shufcati. Horta shufcadu waa tan oo kutubta axaadiisana baab bay uba dhigaan, fiqiga baab bay uba dhigaan, oo waa tamaluk ama lahaansho wax uu yeelanayo oo aan ikhtiyaar bal ciddii uu waxaan ka soo milkiyaya ikhtiyaarkeeda la eegayne. Kolley shufcadu waxay tahay dee kolley intiina badana waa suuraysanaysaane, laba shaksi baaba guri bay wada leeyihiin, uma qaybsana gurigani, oo dee hadduu u qeybsan yahay waa jaaruun, oo dee ninkastaa wixiisii inuu ku tasarufo isagaa u madax banaan. Gurigani uu ka wada dhexeeya, way wada iibsadeen, wada dhaxleen, sibay ku wada milkiyeen, la wada siiyey, bal gurigani ma qaybsamo, waa isku kadin, isku maraafiq. Midkood baa markaa qeybtiisii ayuu iibiyey, isagoon saaxibkii kala tashan ayuu cid kale kaba iibiyey. Ninkii markaa kale shariiga ahaa ee cid aanay is-aqoon baa imika ku soo biiraysa, ay wax wada yeelanayaan, wax kaga iman doonana war uma hayo, waaba intaasoy dhibi kaba timaado isqabanba waayaan. Shareecadii markaa maxay siisay? Inuu wixii intii uu ninkani kan kaga iibiyey intuu dhigo, wixii isagu la wareego. Lama eegayo markaa kii iibiyey ikhtiyaarkii lama eegayo, kan isagu iibsadayna ikhtiyaarkii lama eegayo. Shareecadaa siisay waa tamalluq qahriya, wixii buu bixinayaa, markaasuu la wareegaya. Maxaana dee axkaamteedu ay tahay mar alle markii uu ogaado arrintaasi inay dhacday inuu u degdego weeye. Haddii imika uu maqlo oo iska aamuso gurigii in la iibiyey, berri oo kale ayuu yihi may waan doonayaa, ma noqonayso shufcadii. Waa inuu markaa uu maqlo wixii xaqiisan uu leeyahay shareecadu siisay uu isticmaalo u degdego. Ee haddii uu gees kale u jeesto ama uu iska daayo, wakti kale uu isidhaaho, iyada marka caynkaasa xaqii uu ka baxayaa meeshii, dib uma yeelanayo tamaluga caynkaasa. Bal taasi iyadu waa mid, waa suura. Hortan halkan muxuu leeyahay imaka tan ruuxii iibsaday ayuu ninkii la kulmay. Waxay ahayd degdegani inuu yidhaho waa tan waxaagii aada siisay, eeg waxaagii aada siisatay waa tan, isagiina uu la wareego. Dee haddii waxa weeyaan shareeco la fulinayo, bal masalan taas ay tahayna ruuxani ma diidi kara weeye, ama waa loo fulinaya, isagaa wixii iska yeelanaya. Suuradaas buu leeyahay, halkuu wixii gacanta ka gelin lahaa ayuu su'aalo kale u dhaqaaqay, imisaad siisatay iyo rakhiis miyaad jabnaan baad ku heshay iyo waxyaalaha caynkaasa. Wuxuu leeyahay dee deg deg bay ahaan layd inuu u degdegay ahayd, umanaan u degdegin. Maqsuudkii wuxuu ahaa inuu wixii intuu bixiyo wixii la wareego. Imisaad siisatay iyo jabni baad ku heshay iyo waxyaalaha caynkaasina waa waxaan maqsuudkii ahayn, waa ishtiqaal bigayri lmaqsuud. Markaa shufcadii meesha way ka baxaysaa, eeg shufcadii meesha way ka baxaysaa. Waa taata uu dhigtay. Bal matalan oo waqtigii dee xaqiisii baa burayay leeyihin shufce, laakiin bal laba midda kolley waan yar kala qaadaynaaye. Suuradan waxa weeye faracan ah Imisaad siisatay? Su-aasha caynkaasi xaqii way burinaysaa. Waa laga yaabaa bacdigoodu waa say yidhaaheene, laakiin madhabka markaan eegno arrinkaas xaqiisu kuma burayo. Ee suurtagal waxa weeye waa mid oo inay kolbaanu ogeynba wax la kala siistay, marka wuu u baahnaanayaa su-aashan, maqsuudkiina uu kama ujeedsan. Arrin baaba dhici karta si aan hadhow muran ugaba iman inuu ruuxii qirsiiyo hadhow dee hadduu yidhaaho waa kan wixii oo dhici karta uu yidhaho may intaa maan siisanay, in ka badan baan siistay, hadalkii waa iman karaa. Ninkan bal xaggiisa inuu dee doonayo inuu qirto intii uu siisto, xaggiisa ictiraaf uu dee qadarkaa inuu ahaa si aan hadhow tanaasuc iman, taa inuu ujeedaaba dhici karta. Marka bal waxaan leenahay horta waa midoo waa suuro laynoo suureeyey maqsuudkii iyo waxaan maqsuud ahayn oo lagu shuqloomay. Laakiin markaan xagga madhabkana eegno, su-aashaa keliya imisaad siisatay oo dee ruuxina uu ogaan karo oo dee uu u baahan karo marka aanu ka warhayn qiimihii la kala siistay, ama se uu doonayo isagii si aan ugu laba kaclayn oo marka dambe in ziyaada aanu u sheegan afkiisa inay ka soo baxdo intii uu siistay si uu wixii uga bixiyo. Markay arrintu taa tahay ma noqonayso wax xaqiisii buriya, waxa lagamana dhigayo wax dee kayr maqsuudkii waxaan ahayn uu kuba shuqloomay. Laakiin waa suuro ay soo dhigteen, misaalkana waa ka inoo yaallo oo kale. Misaal labaado xagga hoose idiin dhig yaala: walow kataba anti daaliqun uma stamada ay akhada limdaada min adawaati fakatab ida jaءa kitaabi fain lam yaxtaj ila listimdaadi daluqat fi lxaal waila fala. De imika waktigeenan ma dhacayso mala qalin dee walow uu sooba dhawaadeen qalin in la khadeeyo oo ama dee khad afka loo geliya maba jirtee. Waxay suuradu tahay ruux baa wuxuu doonayey haweenaydiisii buu doonayay inuu furo, qoraalla waa samaynayey, tacliiqna uu kaba dhigayey. Wuxuu qoray imaka anti taaliqun, laakiin ujeeddadiisa ahayd oo inuu qoro idaa jaaa kitaabi, marka waraaqdaydaasi ku soo gaadho waad furan tahay. Meel lama joogto, wuxuu qoray anti taaliqun buu qoray. Qalinkii ayuu haddana qaato, uu dawaadii ama tawaadii buu geliyey si uu usoo khadaysto. Waanay sooba dhawaadeen qalimo saas oo kaleo hadda caadi haddana la khadayn jiro, khad lagu shubi jiray way soo dhawaadeen, bal adigu qalinkii buu geliyey. Marka suuradan baa wuxuu leeyahay haddii qalinkii dee bilaa khad uu ka noqday, maqsuudkiibuu ku dhex jiraa oo waa saxoo wixii dambuu qoraana hadalkiiba ay la socotaa, qalinkii uu kusii qori kari lahaa aan wax khada u baahnayn ayuu dib isagaba geliyey. Halkii dalaaqu tacliiq ka noqon lahaa in marka waraaqdu ku soo gaadho aad furantahay uu kaba noqon lahaa, hadalka dambe wuxuu noqday waa laga shuqlay maqsuudkiiye anti daaliqun baa laga soo qaadaya markaaba, macnaa tacliiq ma jiro weeye, markiiba way furmaysaa. Kol haddaanu uba baahnayn istimdaadkan ee dee ay noqotay in wixii maqsuudkahay uu islahaa qor nin ka jeestay, dee waxay noqonaysaa un maqsuudkii waa kaba jeestee, intan markaa jirta un xukumkii ha laba siiya, wixii kalena yaan wax laga soo qaadin. Bal suuradaasna weeye waa haddii bal matalan marka taasoo kale loo baahdo. Almuhim waxay inoo suuraynaysaa un waxbaad u jeeday, wixii aada u jeeday gudagalkiisa aad gudagashay ee laimaatinkiisa aad la imanayso, dee maqsuudkii baad gudagashay. Waxaan isagii ahayn haddaad ku jeedsato maqsuudkii baad kaba jeedsatay, taas baa qaacidadu tahay. Oo wuxu uhi walishtiqaalu shuqloon lagu shuqloomo bisiwa almaqsuudi, wixii loo jeeday waxaan ahayn lagu shuqloomo, qad qaaluu culimadu waxay yidhaaheen yucaddu waxa lagu tirinayaa icraadan, jeedsi baa lagu tirinayaa can ilmaqsuudi, wixii maqsuudkaa nin ka jeestay ayuu noqonayaa. Alqaacidatu alkhamisatu wathalaathuun. Wallahu subxaana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma.